Waxaa magaalada Gaarisa ee caasimada gobolka Waqooyi Bari Kenya laga hirgeliyey warshad si casri ah u sameynaysa bulukeetiga iyo dhagaxaanta loo yaqaan interlock oo sida fudud loo dhigo dhismooyinka waaweyn iyo guryaha. Shirkadan oo lagu magacaabo Baran Garissa Blocks ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqaysaa arrimaha dhismooyinka iyo daabulidda oo meel kasta oo laga soo dalbado magaalada Gaarisa iyo guud ahaan gobolka diyaar ula ah inay geyso qalabka laga codsado iyo nooc walba ee dhagaxaanta lagu dhiso dhismooyinka. Maamulaha shirkadda adeegan hirgelisa ee Baran Garissa Blocks, Maxamed Cabdulaahi, oo ka hadlayay shirkadda cusub oo ay magaalada Gaarisa ka fureen, ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii loo heli lahaa bulukeetyo casri ah oo tayo leh, kaasoo muddo badan hayn kara meesha lagu dhiso, islamarkaana shirkaddan ay tahay tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale lagana furo guud ahaan gobolka.
Baran Garissa Block waa company loo furay sababta ugu horeyso inuu baahida meesha ka taasho magaalada, dadka dhagaxda ka doonanayaan magaalada meelaha ka baxsan oo xagga Mwingi oo kale mise Thika oo kale, inay baahidaas horta laga baxo. Midda labaad, dhagaxa la keenayo meesha ka imaanayana, baahida kaloo ka taasho maxaa weeye waa dhagax san ahayn quality. Haddaan dhinaca kale u fiiriyo, dhagaxan soo saarayno mise hadda aan soo saarayno waa dhagax aad iyo aad qiimihiisana u fiican, xagga quality-na aad ugu sarreeyo. Company-gan hadda 2 bilood ayuu furan yahay, laakiin fikraddiisa waa fikrad ilaa 2 sano soo socotay, 2 sano waqti laga joogo soo socotay. Waxaan ugu dhaliyey baahida magaalada taasho, maxaa yeelay haddaad istaagto buntada Gaarisa, isbuuc kasta intaasoo gaariya soo gasha oo dhagax ka keenaysa. Markaan dhagaxan hagaajinayno waa dhagax gurigii qoraxda hadday ku dhacdo soo dhaafinayno, maadaama dhexdiisa uu duleelya ku leeyahay. Mideeda kale, dhagax qiimihiisa oo xagga quality-ga aad iyo aad u sarreeyo way. Maadaama magaalada aan ku dhalanay baahidana ay jirto, sababtan ugu qasabtay oo ugu horeyso waa dee magaalada aan ka dhalanay inay wax fiican lagu gato oona laga gado. De wax kasta hadduu dhaho ruux kasta meel kasta aan kasoo qaadanaya alaabta, alaab quality aysan ahayn, hadde dhibkii waan isku wala jirnaa meeshan. Hadda khasaaro badan oo guryada dilaacayaan iyo dhibkaas oo dhan ayaa magaalada kasoo gaaraya. Markaas maadaama hadda baahidaas jirto mise gaabkaas uu jiro, gaabkaasaan rabaa dadka inaan oga.
Maamulaha shirkadda Baaran, Master Maxamed Cabdulaahi, ayaa sidoo kale sheegay in marka hore ay dabooli doonaan baahida dhismaha magaalada Gaarisa iyo guud ahaan gobolka, kadibna ay u gudbi doonaan gobolada kale ee dalka. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.